Magaalada Garowe waxaa ka furmay shir ku saabsan wadatashiga istiraatiijiyadda 2015-ka iyo 2017-ka. Shirka waxaa ka qayb galay hay-adaha garsoorka, bilayska iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana soo qaban qaabiyey xafiiska madaxa bannaan ee difaacaha xuquuqul insaanka. Asad Siciid Daad ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Shirka wadatashiga qorshaha istaraatiijiyadda 2015 2017 ee xafiiska madaxa bannaan ee difaacaha xuquuq aadamaha Puntland oo ka furmay Garowe waxaa kasoo qayb galay hay-adaha garsoorka, booliiska, SBU da iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee difaacaha xuquuqul aadamaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, oo la hadlay Puntland TV, ayaa ka warramay qodobada shirka looga hadlay, waxaana uu sheegay in lagu falaqeyn doono istaraatiijiyadda 2015 2017.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir wadatashi oo aan u qabanay dhammaan hay-adaha ku shuqul leh xuquuq aadanaha Puntland. Dhammaan hay-adaha ku shuqul leh xuquuq aadanaha Puntland aan ku casunay halkan hoolka shirarka ee hay-adda UNSOM ee Garowe. Ujeeddada shirkani wuxuu ahaa wadatashi qorshaha istiraatiijiyadda xuquuq insaanka Puntland oo uu hormuud ka yahay barnaamijkani xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland. Maadaama xafiiskani loo igmaday uuna yahay xafiis dastuuri ah oo dowli ah oo madax bannaan, in uu maaragtay ilaaliyo, dhowro, taabageliyo dhammaan xuquuqa ku xusan dastuurka Puntland ee ay leeyihiin muwaadiniinta. Qorshaha kan istiraatiijiyadda xafiiska ee saddex noqonaya saddexda sano 2015 2017, waxa uu koobahayaa dhammaan howlaha lagu dhiirigelinayo, kor loogu qaadahayo, laguna taabagelinayo xuquuq aadanaha Puntland. Waxaa qorshahaasi yeelan doono ama mataqaanaa wadaagi doona bahweynta ilaalisa xuquuq aadanaha, waxaana mataqaanaa hormuud u noqon doona oo maaragtay hagi doona xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland. Haddaba ujeeddada iyadu waxay tahay in aan samayno qorshe istiraatiijiyadeed oo nidaamsan oo la wadaago oo cid walba ay ra'yi ku yeelato. Hadda halkan waxaa gadaasheeda socdo waa maaragtay shaqadii maaragtay ay u samaynahayeen group group ay ra'yigooda ku darahayaan istiraatiijiyadda saddexda sano soo socota shaqayn doonta. Waxaan rabnaa fursadda tan inaan uga faa'iidaysano in aan sheegno in xafiiskan oo ah xafiis cusub oo mar dhow la aasaasay, in ujeeddada ugu horeysa ama shaqada ugu horeysa uu qabanayo inay tahay in uu dejiyo waxa uu ku shaqaynayo ama qorshaha uu ku shaqayn doono.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.